Qorshuhu markaa wuxuu ahaa in la dhigo inqilaab waqooyi lagu goynayo. Waxaa la soo gaaray xilligii la ruqsayn jiray ninka Isaaqe dee soo gaara derajadaas, muxuu ahaye, gaashaanlaha sare, ma garanaysa?
Haye.
Gaashaanla saruu qaatay ninkii Lixle.
Haye.
Dabeedna markiiba wuxuu yidhi, "Maxaa wareejinta noogu dhoweyseen?"
Casha maxaa darajadaas waa ti lagu haye.
War maxaa wareejinta noogu soo dedejiyeen buu maalintiiba yidhi.
Haye. Haye.
Hargeysuu yimaadaaba meeshan uu ka aasaasay markaa dagaalka bilowgiisii oo ta waxa ugu adag ah, waxaan ugu adag de waa asaaska. Meeshii ay kaga duulayeen Mandheeray tageenoo dad baa u shaqaynaya oo raashin u karinaya oo wax u geynaya oo ma oga dadka wax karinaya.
Haye.
Cidaanay wax u karinayaan ma arkaan.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Raashinka halkaa dhiga un baa lagu odhanaya, la iskaga tegaya.
Haye.
Dabeetana waxaa bilowday markaa waxaa la yidhaaho duriyadda, dareen duriyadda la yidhaaho ayaa markaa bilowday.
Haye. Haye.
Wuxuu soo jeestay reer Sheekh Isxaaq.
Haye.
Dabeetana wuxuu ku bilaabay waxa la yidhaahdo ha baxaan, ha tagaan. Nin waynu iska fududnahay oo meel haysta oo madaxaho ayaa naaga odhanaysa kaagan meeshanu iska fadhiya arwaxaagani aflagaadii dabada u qabanaysa.
Haye.
Haddaba waa naag meesha xaadhaysa.
Haye.
Anigaaba tani meesha igu haysataa, waanu gaba tegaya. War xaggaad u tegaysaa, ku cararaysaa?
Haye.
War ha tegine.
Haye.
Dadka meesha u jooga.
Haye.
Soo ma aha?
Haye.
Wuxuu ogaaday ninkaasi waa markii markaa Sacuudiga jabhada, muxuu ahaye, shirkadihii qodayey, muxuu ahaye, batroolka aada ay u jireen markaa.
Haye. Haye.
Oo markaa shaqooyin badan baa ka socota.
Haye.
Reer Sheekh Isxaaq kuyuu haysta oo xaggan iyo Sacuudiga u jeeda Ha, ayuu arkay.
Haye. Oo shaqo tegaya. Haye.
U fura buu yihi basaboorka.
Haye.
Fura, ha baxaane.
Haye.
Kullu cid iyaga ka tirsanoo baxaysa ha u diid.
Haye. Haye. Baasaboor ha u diidina.
Ha u diidina.
Ha socdaan.
Ha.
Haye.
Nin Caano Geel la yidhaahdo oo kordhaylabaa markaa haysta, muxuu ahaye, immigrationka.
Haye.
200 oo qof oo safaaradaha ka yimi oo waraaqa sito oo baasaboorro doonaya baa isa soo taagaya xafiiskan immigrationka. Saa u safta buu odhanaya, wuu la safayaa, saa waraaqihiina soo dhaha, saasay waraaqaha soo odhanayaan. Qalin cas buu sitaa. Nin alla ninkuu ku arko inuu meel kale ku dhashay oo Burco Hargeysa iyo ahayn dee Berbera iyo halkan oo meel kale ku arko, qalin cas buu ka marinaya.
Haye.
Dhag dhag la siin maayo macnaha.
Baasaboorka la siin maayo.
Ha.
Haye. Qolaa lama bixinaya.
Ya.
Qolaa lama bixinaya.
De ha, la garan maaye.
Haye.
Wax alla wixii waqooyi uu ku arkana sax buu saaraya, soo maaha? Dadkii waxaanu aragnay si cajiiba u baxaya oo waxaan kuyuuga taagan iyo waxaan socda iyo waxaan la ambabixinayaaba ay iyagii un yihiin.
Haye. Haye.
Waa reedhaha jabnaye, ninku dalkii wuu inaga saarayaaye.
Xala.
Ha.
Haye.
Maxaa xala?
Haye.
Adigu xarakaa la sameeyey, rag baa isu tegey xaggan, maxaan ku idhahdaa, immigrationka rag joogay ee Cali Waracadaan ayay ka mid ahaayeen. Waar bal dadkan sidii loo xanibi lahaa ha laga shaqeeyaa layidhi, ma garanaysaa? Waxaa loo tegey Caano Geelkii meesha haystay. Waxaa waryaahe, dee dadkani lacag bay sitaayoo la yaacayaane, aan lacagta kaaga reebna eh, hanaga siinin dee basaboorka, noogu kaadi, waxaanu kuu soo gudbino un dee si.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Ilaa Hargeysaa lala soo xidhiiray Muuse Bidaar oo halkan jooga baa warkii loo sheegay, halkanuu isna kaga jexjexaa basaboorada wixii loola yimaado, ma garanaysaa?
Haye.
Adigu waxaa dhacay boqolkiiba dee 50, 50% waa la xanibay wixii baxayey.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin de waa meel wax laga wadaaye, waxay noqdeen awoodda ugu badan ee dee halgankii taageeraysay marka dambe.
Wixii dee xagga Sacuudiga ka bilaabmay dee faalihii Asaaska SLM.
De haadee. Baalkii xaggaa ma tegey.
Ha.
Halkan waxaa ka bilowday markaa dareen ciidan oo gaar ah, ma garanaysaa, iyo muxuu ahaye kacaamo kale. Dareenkan ciidan ee gaarka ah waxaa bilaabay Lixile ninkii lo odhan jiray.
Ma garanaysaa?
Haye.
79, 79-kii ayuu bilaabay inuu rag soo diro.
Haye.
Ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan Turki iyo ayuu kaba Hargeysa jooga.
Cabdisalaam Turki.
Cabdisalaam Turki iyo raguu ka mid yahay ayuu ka soo diray Xamar, ma garanaysaa?
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi, war waxay yeeshaan wixii rag aynu ku leenahay qeybta waqooyi ciidanka tiriya, shaqo kale ha qabanina, xeryaha un taga, tirada inoo joogta eega, maxaa saraakiila, maxaa saraakiil xigeena, maxaa ciidana, hawshaasumaa idin xil saaray, hawl kale ha qabanina.
Haye.
Iyana waa yimaadeenoo hawshoodii bay sidii u wateen, ma garanaysaa?
Haye.
Waxaa soo baxday markaa dareen la yidhaahdo duriya. Dadku waxay qaateen dareen guud, ma garanaysaa? Oo sida wuxuu socdaa markuu saraakiishii ruqseeyey ee jaanadii u diiday ee uu dallacsiiyey kuwoodii ee meeshii wax dee uu gacanta ku haysto oo dee uu ka dhigay wax isagu uu leeyahay meeshii. Duriyadii dareenkii wuu kacay, dadkii waa la wada gaadhay, ummaddu dareen bay wada qaadatay. Waxaa soo baxday suugaantii Hadraawi iyo maxaninka lagu yidhaahdo Gaariye ee deelayda ahayd oo uu yidhi, waar yaadhaheen, intuu labadaa u yeedhay, waar dadku waxay balse leeyihiin soo sheega, ma garanaysa?
Haye.
Oo ka soo hadla.
Haye.
Isagaa diray dee.
Haye.
Iyaguna mabay bedeline, wixii waddanka yaallo bay soo sheegeen.
Haye.
Ma garanaysa?
Haye.
Intaa in laygba kumay darno oo beena.
Haye.
Intaa in laygna may siyaasadayn.
Haye.
Siday wax ahaayeen ayuunbay wac ku soo siiyeen.
Ayay u sheegeen.
War waxaan ay keentay waa maxay? War waxa dalka yaalla Haade soo dareenka nooma dirin.
Waa dareenka dhabta yaalla deegaanada. Haye.
De waa kan.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Dabeetana waata noqotay in layskala dabagalo deeley deeley deeley, intaas oo abwaan oo dalka joogta ay daf is tidhaahdo, ma garanaysaa?
Haye.
Kala dilaacday, wax muxaafida iyo wax mucaarada iyo wax wax kashifaya iyo bahashaasi waxay soo saartay waxa la wixii dalka jiray ee banaanka soo dhigtay, ma garanaysaa? Dabeetana ninkani wuxuu bilaabay arrinkaa, nimankaasuu soo diray, xaggan ka bilaabay, yidhi halgan ciidan oo gaar ah. Waxay is arkeen ninka labaad ee ay ee muxuu ahaaye is arkeena tashadeen wuxuu ahaa Axmed Halac, Axmed Maxamed Halac, oo booliska markaasa, oo isagu inkastoo uu markii dambe dee uu wadi kari waayo booliskiibaa dee wax soo baxa la waayo, booliska halganka may soo gelin, ma garanaysa?
Haye.
Oo isagu halkiisii buu iskaga habsaamay dambe.
Haye.
Laakiin bilowgaa hore de wuu la qaatay.
Haye. Haye.
Dabeetana ninka kani markaa wuxuu soo galay dagaalkii 7-7 ee Amxaarada lala galay buu wuxuu qaatay bilad cajiibah.
Lixle.
Ah.
Haye.
Afweynaa ammaanay oo shir la yimi oo yidhi, haddaan lix lixile leeyahay Addis Ababa qabsan la, ma garanaysa?
Haye.
Lix lixile haddaan leeyahay Addis Ababa habeen baan qabsan la. Dabeetana nin sidaa loo u karaameeyey oo la arkayaabuha, laakiin ninka kani nin dee waxaa dhegeysanaya muu hayna, wuu ogyey inay waxaanay been tahay, ma garanaysaa?
Haye.
Dabeetana waxaa la soo gaaray xilligii la ruqsayn jiray ninka Isaaqe dee soo gaara derajadaas, muxuu ahaye, gaashaanlaha sare, ma garanaysaa?
Haye.
Gaashaanla saruu qaatay ninkii Lixle.
Haye.
Dabeedna markiiba wuxuu yidhi, maxaa wareejinta noogu dhoweyseen?
Casha maxaa darajadaas waa ti lagu Haye.
War maxaa wareejinta noogu soo dedejiseen buu maalintiiba yidhi.
Haye. Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Dabeetana subaxii dambe ayuunbuu liis soo baxay.
Liis.
Liis dheer oo wareejina oo saraakiil badana oo Lixda ka mid yahay.
Haye. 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 Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Dabeetana markuu ninkii kadinka ka baxay ayaa lagu yidhi Afweyne, waaryaahe, oo maxaad ninkaa isugu rusaysa? Ninkaad ammaanaysay eed biladaa siinaysay miyaanu ahayn?
Miyaanu hayn? Haye. Haye.
Maxaad ninkaa u ruqsaysa? Markii horena wuxuu yidhi waa niman xaggana wax ka tari karin, xaggana wax ka tari karin, ruqseeya, macnaha ragga waaweyn ah.
Haye.
Dee ninkana waa dhowr iyo 20 jir, waa 39 jir, uu ruqsaynaya, ma garanaysaa?
Haye.
Dabeetana wuxuu yihi war waa khalday, waa khaldamay, way hoos dhigeen, way hoos dhigeen.
Haye.
Aniga maaha.
Haye.
Way hoos dhigeen.
Haye.
Hala soo celiyo ninkii.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Waxaa loo diray nin in Cali Abukar lo odhan jiray oo Jaan ah.
Ismaaciil Cali Abukar.
Ismaaciil Cali Abukar.
Haye.
Oo maha Ismaaciil Keenan.
Haye.
Waa nin Dhulbaanta ah oo hayaaga.
Haye.
Oo korna Jaan markaa ah oo ay iskuullada ahaayeen.
Haye.
Isaga iskuullada ahaayeen.
Haye.
Oo ilaa iyo ardaynimadoodii ilaa iyo qur-aankii ay soo wada socdeen.
Haye. Haye.
Reer Burco ahaa.
Haye.
Oo ay saani isu garanayaan.
Haye.
Saaxiibka keliya ee lahaa ahaa baa la yidhi orod ninkii soo celi u tago.
Haye.
Dee wuxuu ku yidhi anigu waxaan fariintiina gaadhsiinayo mise wax aanan balan idin qaadayn inaan natiijo wacan ka keenayo, ninka waan garanayaa, dee waan gaadhsiin waxa ay dirteen, laakiin dee ma huban inuu soo aqbalayo. Wuu tegey, wuxuu yihi saaxiiba waa laga kaa soo diray darajo janana intaasoo milyan oo lacaga waxbuu dee daldalay ayaa lagu siinaya abaalmarina oo xaala oo kana. Dee wuu ku qoslay, wuxuu ku yihi waryaahe, dee derajadu waa muraayad, hadday jabtana ma kabanto. Kawdhe.
Haye.
Waxaad yeeshaa.
Haye.
Aniga yaan waxba lacagna laysiin, janana laysiine, beeraley baan noqonayaa, beeraley, nin shiciba oo wadaniya oo dhulka wax ka soo saara oo beeraha qota ayaa noqonayaa. Haddii wax laga qabanayo halkaa Hargeysa agteedaan beer ka samaysanayaa, beertaa ha lai qodo, hala ii muxuuha maalgeliyo, halkaa ha laigu ogaado. Intiibuu soo celiyo u keenay Afweyne. Afweyne waa yahay buu yidhi, halkiisaa haloo beera looga sameeyo, hadduu intaaba ku qancayo waaba nin wanaagsani. Dabeetana halkan maxaanku dhahaa meeshan lagu yidhaahdo baashan agteeda Dhubato ayaa meel uu soo saarsaday laga siiyey beer weyn oo wanaagsan. Ninkii la odhan jiray Boore ee dhul ciidankan haystay, muxuu ahaye, waqooyiga markaa abaanduule ka ahaa, ayaa la yidhi u qod meesha, ugee maxaanku dhahaa muxuuha cagafyo, muxuuha beerta u samee, wuxuu doonayaba u geli, halkaa uga shaqee. Kiibaa dee waana saaxiibkii oo waa nimay iskuulka wada ahaayeen isaguna. Kiibaa la shaqeeyey, kiibaa wixii oo dhan la waday. Wuxuu ku yihi waryaahe, dee waan ku ogahay inay nin waxaysta ma tiide, waa taa cidlada aad joogtay, dee waan kuu joogaa halkane, dee mar walba ii kaale, markaad wax u baahataba dee ii kaale. Markaasuu yii waa yahay, anaa kuu imanaya. Boodhaa ii sheekey oo yidhi markaa ninkii waayey ayaan gartay wax jiraan.
Haye.
Soo maaha?
Haye.
Dee miyuu u imanayaa? Hawshiisu wataa, wixii baa halkii ka bilaabay, beertii buu godod ka qoday, dhul wax lagu aaso oo wax lagu ka sameeyey. Beerta halgankaa la yidhaahaa, waa meeshuu ka bilaabay halganka ninku.
Waa imisadii xilligadaas?
Xilligan uu meesha ka bilaabayaa waa sideetanadii, 80kii markii la ruqseeyay baan malaynayaa adigu, waa 80 oo 81kii.
Horaantii 81aadkii.
Ha, 81kii, 82kii.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Marka halkaasuu markaa xidhiirkii dadka iyo kii saraakiisha iyo kii shicibka iyo Wax waddanka gudihiisa.
kii qurba joogga. Haye.
Waxaa la wixii uu hawlgelinayey beertaa iyo Hargeysa.
Haye. Haye.
Ayuu dee beertana waa waxbuu dee gash ma joogay, dee waxbuu dhigtaa.
Haye.
Hargeysuu yimaadaa, meeshanuu ka aasaasay markaa dagaalka bilowgiisii oo ta waxa ugu adag ah, waxaan ugu adag de waa asaaska. Ummad intaa leeg oo shiciba oo nin walba leh oo ciidan leh oo wax leh oo wax leh ood ka dhex aasaasayso dagaal waa very difficult, waa wax aada u adag. Waxyaabaha mucjisada ah ee ninkani uu gaar u lahaa ee halgankana dee mucjiso u ahayd waxaa ka mid ahaa ninkaasi qof qof ha noqoto, laba ha noqoto, saddex ha noqoto, afar ha noqoto, cid alla cidduu ninkaasi wuxuu sheego ee uu la hadlaa haya unba tidahdaa. Balogow Waxan uu qofka u sheegaya ee uu ula imanayaana waa dagaal, waa nafta dil dhimo, ma garanaysaa? Haye, qof soo noqda oo yidhaahda ninkanaa waxaa igu yidhi iyo ninkanaa waxaa wada, weliyo bilay ka tahay. 200 oo qof, afar 300 oo qof oo magaaladaas oo shicib leh oo saraakiil leh oo ayuu kala wada howlgeliyey. Markaasaa qofku wuxuu yaqaanaa qof keliya. Mushkiladda meesha taallaa, markuu qofkan diro hal qof buu la xidhiidhinayaa, qof saddexaad la xidhiidhin maayo, laannu haddii wax fashilmaan in qofkaasi u fashilmo, laakiin wuxuu yaqaanaa dee qofkaas unbuu dayahay, hadduu wax fashilinaya qofkaas unbuu dee fashilinaya. Intaasuu dee la kala fadhiyay oo la kala wada haystay oo meesha waxaan dee ku samaynayay. Qorshuhu markaa wuxuu ahaa in la dhigo inqilaab waqooyi lagu goynayo. Mashkiladdu ninkani abuurayay waxay ahayd In gudaha laga bilaabo dagaalka, oo ciidankan uu calaamadinayay uu meesha ka tirsanayay waxay ahayd ma qaban karaan waqooyi, ma garanaysa?
In gudaha laga bilaabo.
Wax adag bay ahayd, very very difficult, wax suuro geli karayey may hayn. Ma garanaysaa? Oo dee ciidanka joogay iyo awoodda joogtay iyo dowladda dhisan iyo waxaa meeshan joogay, wax adag bay ahayd. Nin booliiskaba ka tirsanaa oo booliiskaba wax halganka soo galay ka mid ahaayo, Muuse Gaagaale la yidhaahdo, oo iminkana wasaaradda arrimaha guduhu joogaa oo corneyl ah, oo markaa joogay Berbera, ayaa sheekada ku jiray. Arrinkaasaynu samaynaynaa baa lagu yidhi. War way adagtii buu yidhi, ma dhici karayso, waxaad yeeshaan falsafad kale inoo keena. Maya, taasaan u wadaynaa. Haddaba anigu waa idiin daayey buu yidhi, adinku wata, magaranaysa? Markii dambe ninka qudhahe dee soo baxay xaggaa nala joogay Ayuu noqday.
ayuu noqday.
Dabeetana arrinkii way ku adkaysteen inay taa sameeyaan, way adkaatay.
In gudihii laga sameeyo inqilaab.
Haa. Halkan Hargeysa ayaa markaa dee ofiska weynaa halkaa dooxa qarkiisa Maryan Aadan gabadh la odhan jiray oo jaadka iibisa ayaa ofiska weyne yahay, oo ay ku qayilaan oo isugu yimaadaan. Faqashtaaba soo fadhiisataa, iyagoo hawshii waday halkan fadhiyaan, waa qayilayaan, wax allaaliyo wax ka warhaya nimankaa Ma jirto.
ma jirto.
Dabeetana halkoodii hawshoodii ka wateen, waxoodii bay kala qorshaysteen. Dabeetana waxa dhacday arrintii la odhan jiray, iyagoo arrinkoodii wata oo de iyagu markaa hawl halgan bay dee wataan, ma garanaysa? Ayaa debadda rag debadda siyaasad wada oo ka tegey, muxuu ahay, Sacuudiga iyo rag London isugu tegey ayaa xagga ISM kaga dhawaaqay.
Oo dadkii aqoon-yahankii, dadkii siyaasiyiintii ah.
Nacam. Aqoon-yahankii dadka ayaa xaggaa waxay kaga dhawaaqeen SNM. Halkanna waxaa ka bilaabmay niman dheergarata ah oo yidhi: war waddankii waa tan la kharibay, isbitaalkeenni waa kan uray, waxba loo qaban maayo, dadkeenni waa kuwan baaba-ay, soo maaha? Isbitaalkan iskaa waxu qabso aan ku dhisno oo ku qurxino oo dadkeena lacagta leh aan howlgelino.
Oo dhalinyarada UFO.
Waa UFO. Ayaa halkan ka socota, ma garanaysa, oo halkan ka bilaabantay. Xaggan maxaanku raha Tog Wajaale waxaa ka jirta dhaqdhaqaaq Maxamed Cali wado, ma garanaysa? Maxamed Cali ayaa halkan wuxuu ka sameeyey jabhad, oo markii laga soo noqday dagaaladii ee lasoo fashilmay ayaa la jabhaddii lagu yidhi, inta amar lasoo bixiyey baa jabhaddii Ogaadinka waxaa lagu yidhi: waxaa qabsanaysaan waqooyi, soo maaha? Waxaad ka bilaabaysaan galbeedka, oo dadkan beeralayda ah ee humbanida ah ee iska jiifa ayaa soo qabsanaysaan, ninka waa ka dilaysaan, naagta iyo reerkana waa la hadhaysaan iyo xoolaha. Amarkaasaa lasoo siiyey, amarkii bay ku shaqeeyeen. Waxa xoogga leh oo dee talada haysta oo 70% ahina waa da Ogaadeenka. Dabeeto Maxamed Cali nin dee muxuu ahaa reer galbeeda oo markii horena ku socday, maxaanku idhahdaa, jabhaddii, maxaanku idhahdaa, Eritrea Oo dee halkan ka soo degay iyagiyo ragka ka soo degeen, muxuu ahaye, baddeennan oo 14 ay ahaayeen. Dabeetna nin lala haray oo ay uu muxuu ahaa Siyaad yiri, waa annaga kaniye, kuwa kale hala dho hala gudbiyo ayuu haa. Dabeetana jabhaddan Soomaali Galbeed ayuu la yidhi dee ka mid noqo. Oo dee waa ninka wadhoo jabhadnimada yaqaanay. Dabeedna amarkan lasoo siiyey markii dagaalkii lagu soo fashilmay ee lagu yidhi ogaadeen qabsada waqooyi, ayaa waraaqihii dee lagu soo amray, ayaa dee ninku sarkaal buu haa ila ka tirsan taliska ah, koobigiisii la siiyey. Markaa la garan maayo inuu reerka yahay, xaggan yahay, oo ninku xaggan wuxuu ku koray, maxaanku idhahaa, Oramada xaggan iyo waa galbeedkan ku koray. Xaggan loo garanba maayo. Waraaqihii buu helay, amarkii buu helay. Dabeetana wuxuu u tegey, culayskiina way saareen oo wixii aan reerka ahayn waxaa laga ilaaliyey xukunkii iyo lacagtii iyo waxaas jabhadaha cidda kale ahaa. Dabeedna wuxuu u tegey nimankii, muxuu ahaaye, beeraleyda ahaa ee Jibriil Abukor. Wuxuu waryaanaheen, anugu ninkaasaan ahay, qoladaasaan ahay, jabhaddanaan dee ka tirsanahay, waraaqahan baa nala soo siiyey, waa tan laydinku bilaabay. Markaa ma bilaabantay jaac in rag la laayo oo lagala wareego xaafaddii oo way bilaabantayba.
Hawshaa ka bilaabatay erida.
Haa. Waa tan laydinku bilaabay buu yidhi, soo maaha? Waxaan samaynayaa anigu jabhaddan kala jebinayaa, soo maaha? Soomaali Galbeedan la yidhaahdaa, waxaan la baxayaa Soomaali sii Galbeed, soo maaha? Idinkuna rag ii ururiya, rag Ii ururiya, qoryano soo qaata.
Ururiya.
Dee nimankaan iska celino. Waayahay bay dhahay. Nimankii la islahaa waa iska humban iyo beeralayahoo aan dee dareenba lahayn ayuunbaa bog Haa.
kacday.
Dabeetana jabadda afraad la yidhaahdo ayaa asaasantay. Ma garanaysaa?
Waa intaan SLM de si guud aanay usoo
Dee haa, soo bixinba dee weli. Soo bixinba weli dee. Dabeetana dhinacuu kaga qabtay ogaadeenkii cashuurta qabsaday ee Wajaale qabsaday ee meeshii maamushay ee dee meeshii ganbuu ku soo galay jabhadoo dhowr iyo toban buu dhulka dhigay, wuu laayeyba. Adigu dabeeto waan waan baa la galay, wixii baa waan la galay, wixii baa si la yidhi, wixii baa nimankani markaa waantii dee waxba kama gelin, way xoojiseen ciidankoodii, muxuu ahay, muxuu ahay dee Jibriil Abukar. Dabeeto mar baa la qabtay Axmed Cali, ogaadeenkaa qabtay. Inay afduubaan bay isku dayeen, way qabteen. Markay marayaan Balligubadle ay la marayaan ayuunbaa nimankii reer Balligubadle waxay yidhaahdeen, ninkan gaariga saaray miyaan Maxamed Cali ahayn? Dame waa isagii. Oo kuwana jabadii miyaanay ahayn? Dame waa iyagii. Oo xagee ninka ku wadaan? Dame way afduubayaan. Qoryuhun bay soo gurteen reer Balligubadle, baaluhun bay iskala taageen. Dejiya ninka. Isagiina waxay ku qabteen kuwiina xabad. Dejin mayna, waa dilaynaa haddaad nagu qabataan. Soo duwa. Ciidankii Balligubadle deganaa ee dowladda ayay u keeneen oo ina Haybagoraar markaa uu xukumo. Ina Haybagoraar baa ninkii qabtay, Hargeysuu keenay, diyaaraddaa la saaray, Xamar baa la geeyey, maxakamad baa markaa la saaray. Maxakamaddii la saaray saraakiisha ayaa dee daafacda oo nin difaaca ka soo baxaa looyar u ahay. Waxaa difaac u noqday Lixle, anaa difaacayay buu yidhi. Maxakamaddii markii la saaray Lixlaa difaacay, wuxuu yihi, ninkan aada xukunka saaraysaan waayo, ma garanaysaa? Ninkii jabhadka ahaa ee Eritrea miyaanu ahayn? Dame waa isagii. Oo maxaa ku haysataan dee? Ma sharci buu idinku jiraa? Miyuu idin dhaartay? Oo ninka iska sii daayay, ma garanaysaa? Waa la soo daayey. Markaasuu la soo ballamay oo ay qorshaha soo wada galeen. Oo African Village baanu ku jiray oo guri aanu saa isu soo eegeynaabuu ku jiraa. Markaa Lixloo wuu ii yeedhay, anigoo xaafadda ii jooga buu ii yeedhay oo wuxuu igu yidhi, halkan gurigeyga albaabkiisaa hore fadhiisoo ku qayil. 2 cishaan meeshii fadhiyey. Labadaba ninkaasubay gudaha ku wada jiraan isaga. Waxay wadaana garan maayo.
Waxna iimuu sheegin. Maalin saddexaadii baan ku idhi, waar dee yool baynu noqonaynaaye, dee bedesha oo meel kale taga. Waayahay buu igu yidhi. Walla iga tagay waxay wadeen. Waanu ninkaa xorta ah magaaladiisa galay baan ahay. Dabeetana wuu soo gudbay ninkii, markaasuu soo ballameeno, markaasuu halkiisii hawsha ka bilaabay. Dabeedna arrintii markii ay kacday ee nimankii UFO ay arrintii fashilantay ee in la qabqabtay, ayaa dee shicibkiina kaceen oo ardaydiiba macalimiintoodii Waa mudaharaadkii baa kacay, bog bay isla tidhi arrintii.
Mudaharaadkii wixii ahaa. Haye, marka waa arrin saddex geesooda: Maxamed Cali hawshiisii, tii lix la waday, tii qurbaha laga waday, tan UFA waday. Marka wixii waa isla wada ka dareenka uu kacay wuxuu geystay.
Waris kama hayaan waxaasi. Qoloba meesheeda Ay isaga ka taagaysaa.
ay hawsheeda ka wadataa.
Maxamed Cali iyo lixba waa isku wada socdaan. Saraakiishii uu hawlgeliyey ee hareer Hargeysa ee maxaan ku dhahay inqilaabka wadina waa wadaa. Rag badan oo kale oo guddiga uu samaystay oo ay muxuu ahaay saraakiishii dee Etoobiya qaban jirtay ku jiraan daalkan ku wadaa. Dabeedna markii uu kacay dee maxaanku dhahaa kacdoonkan shicibka ah ee ardayda ah oon iyagu la xidhiirin dee askartan iyo arrimahooda.
Arrimo bulsho markale ku bilaabmay.
Ha, Haa dee.
iyo wax qaba iyo iskaa wax u qabso.
Ayay dowladdii waxay tidhi dadkan waxaa kiciyey saraakiishan Isaaqa, ma garanaysa?
Haye.
Dabeetana saraakiishii Isaaqee joogtay Hargeysa baa dhammaanteed gaal la saaray. Kullo. Waa la qaqabtay, Xamar baa lagu shubay. Maxamed Kaahinkani taliyaha sahanka ee qaybtu haadee. Ma garanaysaa?
Haye.
Waa lagu shubay.
Xamar baa la geeyey.
Dabeetana intan arrinku aan weli la qabqabanayo ayuu dee la tashaday raggiisiibuu la tashaday. Wuxuu waryaanahe, wixii aynu wadnay way fashilantay. Soo maaha? Socon mayso. Aynu daliskan muxuu ahaye Amxaarada Etoobiya ka doonana saldhigyo aynu ka soo duullo.
Haddii tii guduhu shaqayn weyda, xaggaaga aan ka soo nimaano.
Haa, xaggaa baan kasoo wadno. Waxay yeeshaan labadii nin baa galbeedka noogu xiga, waa Shiine iyo Axmed Dhagax.
Aadan Shiine, Axmed Dhagax.
Socda.
Oo ah saraakiisha xaggaa loo bedelay.
Loo diray. Etoobiya loo diray de. Socdoo nimankaa wadahadal noola bilaaba. Waayahay bay yidhahdeeno, way tageen. Kaahin oo raggan la qaaday ku jira oo Xamar tegeyna markiiba diyaarad buu soo qaatay, ma garanaysaa? Airportkan uu ka soo degeyba. Gaadhuu ku dhacay. Nimankii buu ka daba tegey. Labadii nin.
Saddex baa markaa tallaabay.
Saddex baa tallaabay. Markay tallaabeenna, Maxamed Celi ma haysaan baa lagu yidhi. Amxaaradii waxay tidhi, Maxamed Cali ma haysaan? Haa bay yidhaahdeen. U yeedha bay tiri. Waa loo yeedhay isagiina. Afar buu ku noqday. Maxamed Cali bay qaateen nimankii Amxaaro. Waxay yidhaahdeen, wataatar Maxamed Cali. Alla wixii meesha tegey askartii Maxamed Cali baa lagu sheegay wataatar Maxamed Cali. Macal saraakiishan bal waa wataatar Maxamed Cali. Muddo sanad iyo bar baa lagu marayey wataatar Maxamed Cali meesha. Adigu markaa nimankii halkaa taa ma ka bilaabeen. Wixilaa soo bax la yidhi. Ma garanaysaa? Soo bixi maaye, markaan soo baxayaana oge. Halkaan hawsha ka wadayaaye. Inoo bilaaba buu yidhi hawsha. Dabeetana waa kan bilaabay inuu Mandheero jebiyo. Gudihii buu suu ninkii ugu jiraa. Wuxuu bilaabay halkan inuu jebiyo. Ciidan markaa uu halkan ka kaxaysto oo uu Mandheero ku jebiyo ayuu waayey oo dee markaa de diyaar ah.
Gudaha jooga.
Haa. Halkaa iyo Gaashaamo ka doontay. Jabhaddu markaa Gaashaamay maraysaaba oo muxuu ahayey ninka la yidhaahdo ina Kaahin iyo halkaasay soo gaadheen.
Haye, oo markaa Etoobiya ciidama lagu ururiyey.
Haye.
Markaa weli waxba lama ururina, waa saldhigyadu maa la furfurayaa oo waa dee bilow, waa bilow wux. Niman gaasdhagoole ah oo aan askariba ku jirin, wax xagga gudaha ka tegay iyo wax xaggaa laga soo saarayba, halkaasuu ka soo kaxaystay raggan 40-ka ah, ma garanaysa? Waxaa la socdo markaa hogaaminta kala mid ah waa isaga nin Xayd la yidhaahdo oo imikaba London buu jiraaye, muxuu ahaaye, jabadda ka mid ahaa, nin la yidhaahdo ninkii Suuni la odhan jiray, isaguna muxuu aha reerka ahaa, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Case oo kabtan ahaa. Markaa afartaasaa hogaanka u ah ciidankan. Ma garanaysa?
Haye.
Dabeetana way soo baxeen, way yimaadeen, buurtanay soo galeen.
Burtan Madheera.
Ah. Gacan Libaax. Bay soo galeen. Halkoodii waxay ku jiraanba gaariba isna la shaqeynayo oo alaab u keenay oo iyagana oo meeshii ay kaga duulayeen Mandheeray tageenoo dad baa u shaqeynaya oo raashin u karinaya oo wax u geynayo oo ma oga dadka wax karinaya. Cidaanay wax u karinayaan ma arkaan. Ma garanaysaa? Raashinka halkaa dhiga un baa lagu odhanaya, la iskaga tegaya. Gawdhe. Dabeetana adigu operation-kii way fushadeen nimankii.
Meesha way soo galeen.
Haa. Mandheeray soo galeen. Operationkii ugu horreeyey ee dhaqaaq dee saramaysan ah bay ku dhufteen, muxuu ahaaye, jeelkii.
Haye haye.
Waa ku guuleysteen, way la dareereen, ma garanaysaa? Way kaxaysteen dadkii. Dabeetana markii Afweyne arrinkii loo sheegay, dowladdii oo dhami soo kacday. Maxaa diyaarada ah, maxaa helicoptera, maxaa infantry, maxaa balaaye ah, maxaa caalamkii oo dhan baa nin geed iyo askar laga dhigay. Ma garanaysaa?
Haye.
Geed iyo askarigaa laga dhigay meel walba la taagan yahay. Haddana nimankii meelay mareen waa la garan waaye. Ma garanaysaa?
Haye.
Iyagoo wadankiiba ka gudbay oo halkay ka yimaadeen tegey In baa loo ogaaday.
ayaa la ogaaday.
Bilcakis dadkan laleeyahay waxbay soo sheegayaan, intay ciidanka meesha ay ku beegan yihiin tagaan, u tagaan bay ku yidhaahdaan: "Waar nimankii waxay soo socdaan meel hebla, waxay ku soo beegan yihiin meel hebla." Saacaddu markay intaa tahay meel heblay kusoo beegan yihiin. Ciidankan ha la qaado, halkaa ha la dejiyo. Ninkaa warka gudbiyey waa sii socdaa. Nimankii halkan uu ka kaxeeyey, ciidankii ka dhaqaajiyey, ay nimankii marayaan, isagaa hor socda. Wuu la gudbayaa. Soomaad gara? Waayo haddii la waayo marka imika dee halkii la waayo, nimankii la waayo, isagii baa la dilaya. Horun buu kasii raacaya iyagii. Dabeetna Afweynaa lagu yidhi: "Waar nimankan meesha galay waaye?" buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: "De waa niman Muse Cabdalle u badan." Magaan Muse Cabdallaha la yidhaaho ayay de u badan, lixda waa Muse Cabdalle. Kuwa la socdana waa Muse Cabdalle. Ninun baa nin Habar Jeclaa ah. Markaasuu yidhi: "Hayaa, Muse Cabdalle oo waayo Muse Cabdalluhu?" Markaasay yidhaahdeen: "Waa Habar Yoonis." Oo yaan ka aqaanaa? Wuxuu yaqaano ee madaxda ee ku dhowiba waa Muse Cabdalle.
Haye haye.
Hayaa, ma nimankani xushan? Haa, oo waxaan idin weydiiyey, nimanku markay tageen halkaa kamay tegin? Haa, Mandheero ilaa intay Mandheero tegayeen xagay sii mareen? Dee aaggaasoo dhan bay sii mareen, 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 mareen oo lug bay ku mareen oo saasay dee meesha ku tageen. Oo dhulka ay mareen intaa leeg wax soo sheegay miyaa la waayey? Markaasaa la yidhi: "Haa, waa la waayey." Wuxuu yihi: "Gartay marka hore inay isqariyaanba." Marka hore inay isqariyaanba waan gartay. Markan dambe arrintu fashilantay ee ay ka soo saareen, maxaanku idhahdaa, jeelkii maxaabiistii, ee dowladdii oo dhami meesha marayso, ee meel walba ciidanku marayo, waxay yidhaha waa kuwa halka maraya, miyaa la waayey? Haabay, waa la waayey baa la yidhi. Intuu madaxa rucay bui: "Waa dagaal shacab."
Dagaalka aynu gallay Waa dagaal shacab buu yidhi, yaan la yaraysan.
Waa dagaal shacab.
Intaasoo kilomitr baa qof laga waayey.
Sheega dadkaas.
Ha. Waa nimanka xasuuqa. Kaasaa horta musaxadalida ayaa dabada loo rogay dabada. Wax la qabto, wax la dilo, wax la bedelo, wax balaayo lagu sameeyey. De haddana way kasii dartay uun.